Xilli xaj ah oo xujaydii xajinayeen ayaa waxaa lagu arkay Kacbadii malag, malaggaas oo dadkii la kulmayay. Subxaan Allah, xumaan oo dhan Allah ayaa ka nasahan. Fadlan qisooyinkeena haddaa ka heshid like saar, gambaleelkana furo, kusoo biir hoyga qisooyinka ee Mashiish Media. Sanad ayadoo xajkii xujaydii xajka yimaadeen ayay waxa ay ku arkeen malag, malaggaasoo caadi ula macaamilayay. Qisadan waxay u dhacday sida tan. Mubaarak oo ahaa shiiqii weynaa Cabdullaahi binu Mubaarak aabihiis, waxa uu ka shaqayn jiray beer. Beertaas asaga waxaa iskama lahayn ee waxa uu ka ahaa shaqaale. Wuxuu ahaa mid cibaadaysto cibaado badan. Inta uu ka shaqaynayo beertana waxa uu ahaa nin salaad badan oo salaada ayuu tukan jiray, isaga oonan dayacaynin beerta iyo shaqadeeda. Waxa uuna sidoo kale aqrin jiray Qur'aanka oo wuxuu ahaa nin Qur'aan akhris badan. Sidaasay tahayna shaqada beerta iyo ilaalinteedana halna kama nusqaami jirin. Ayadoo saas uu xaaladiisu ay tahay ayaa maalin waxa uu imaaday ninkii iska lahaa beerta. Waxa uuna ka codsaday in uu soo guro mir. Wuxuuna u keenay mirtii Roomanka. Ninkii markii uu arkay mirtii waxay ahayd mid cayriin ah. Waxa uu yidhaahday, middan waa cayriin ee mid bisil ii keen. Sidoo kale wuxuu u keenay mir kale, isla ayadiina waxay ahayd cayriin. Waxa uu yidhaahday, miraha ma kala taqaanin miya? Waa maxay cayriinkan aad ii soo guraysid maanta oo dhan? Waxa uu yidhaahday, aniga waxaad ii idantay in aan beerta ka shaqeeyo ee miraha beerta in aan dhadhansho aan cuno ima aadan idmin ee sidee baan ku baranayaa? Ninkii beerta iska lahaa ninkan daacaddiisii, ammaanadiisii, cibaadadiisii ayuu ka helay. Waxa uuna siiyey gabadhiisii una guuriyey. Gabadhiina waxay u dhashay wiil, wiilkaas oo lagu magacaabi jiray Cabdullaahi bin Mubaarak. Cabdullaahi markii uu weynaaday waxa uu noqday nin cibaado badan, soom badan, salaad badan. Sanadna wuxuu aadi jiray xajka, sanadna wuxuu ka qaybgeli jiray jihaadka iyo dagaalada Islaamka. Sanadkii uu soo xajinayay dad badan ayaa raaci jiray, waxayna ku aamini jireen xoolahooda. Markii raashin fiican waa u karin jiray, markay xajka tagaana waxa ay soo iibsan jireen, markay soo noqdaanna waxa uu samayn jiray martiqaad aad iyo aad u weyn. Kadibna hantidoodii wixii baaqi ah waa uu ku wareejin jiray. Sanad dambe sidii caadadiisa ahayd, sanadkii dambe markii uu doonay in uu soo xajiyo ayaa xilli habeen ah waxa uu la kulmay haweeney masaakiin ah ee qashaqabkii dadkii ay soo tuureen baarbaaranayso, kalana baxday dooro baktisay oo lasoo tuuray. Cabdullaahi ayaa haweeneydii la hadlay, walaashaydii mu'minadda ahayd, waa maxay waxaan iyo dooradan baktiga aad meesha kala baxday? Waxa ay ugu jawaabday, nin yahow, Ilaahay iyo addoomankiisa dhexdooda kuma deeqda ee ka bax. Waxa uu ku yidhaahday, Ilaahay ayaan kugu dhaariyey ee ii waran xaaladan sidee wax u jiraan. Haweeneydii oo wejigeedii ilmo kusoo istaageen ayaa waxa ay tiraahday, oo Ilaahay unbaa igu dhaarisay maahane kuma aan warami lahayn arrinta jirto. Baktigan aad arkaysid Ilaahay ayaa noo xalaaleeyey. Anigu waxaa ii joogto 4 gabdhood, gaajo ayay tacbaan la yihiin, waana agoomo, waxayna qarka u saaran yihiin baahi in ay la dhintaan. Anigana maanta qashinkan ayaan ka baarbaaray, aniga ugu raadinaya casho, waxaana ka helay dooradan baktisay. Cabdullaahi aad iyo aad ayuu u ilmeeyey. Kadibna lacagtii uu ugu talagalay sanadkaas in uu ku soo xajiyo dhammaante ayuu siiyey haweeneydii. Sanadkaasna xajkii waa uu ka baaqday. Xujaydii sanadkaas markay xajiyeen oo xajkii ay ka soo noqdeen, mid kastoo imaado waxa uu la kulmayaa Cabdullaahi, wuuna u hambalyaynayaa sanadkan sida wanaagsanaa ee u soo xajiyey. Qaarkood waxay leeyihiin, majlis fadhi aan fadhiisanno oo fadhigaa ka khayr badnaa ma lahan, cilmi ayaad noo akhrisay, cilmi badan ayaan kaa faa'iidnay.
Cabdullaahi aad iyo aad ayuu ula yaabanaa. Dhammaan qof kasta oo imaada waxa uu leeyahay, xajka ayaan kugu soo arkay, saas arrinkaas ayaa i fartay. Isagana meel ugu dhigo waa uu kasi waayey arrinkaasi, ileen maba uusan xajin sanadkaas oo gurigiisii ayuu joogay. Habeenkii markii oo la gaaray oo seexday ayaa waxa uu la kulmay, riyadii ku arkay nin aad iyo aad u qurux badan, nuurna ay wejigiisa ka baxaya. Waxa uu ku yidhaahday, Cabdullaahiyow, miyaad i garanaysaa? Anigu waxaan ahay Nebiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Adigu waxaad tahay xabiibkaygii adduunyada, waxaana tahay kaan u shafeecada qaadayo maalinta qiyaamo. Ilaahay addoomankiisii ayaa u gargaartay, nasri ayaa u samaysay. Haweenaydii maskiinka ahayd ceebteedii waad u qarisay, waadna u gargaartay. Sidoo kale agoontii waad kafaalo qaatay oo hanti ayaa siisay. Adigana Ilaahay waxa uu kugu abaalguday sanadkaas xujaydii xajinayay in Ilaahay malag oo kugu soo daray, malaggaas oo kuu soo xajiyey, dadkana la xajiyey. Sanadkaas xujayda dhammaantood mid walba hal xaj camalkiisii fadligiisii ayaa loo qoray, adigana 70 xaj ayaa Ilaahay kuu qoray, aadna ku heshay agoon ilmihii masaakiinta agoonta ahaa. Cabdullaahi asaga oo faraxsan ayuu hurdadii ka soo kacay, ogaadayna dadka waxay ugu hambalaynayaan iyo xajkii oo ka qayb galay. Kadibna qof kasta oo yidhaahda waxaas ayaa i fartay, madaxa unbuululayay, sirtiisana waa uu qarinayay. Malagaasna Ilaahay ayaa u soo diray, una soo diray in uu xajiyo dadkana caadi ayuu ula joogay, ulana macaamilayay, ulana dhaqmayay. Sidaas ayaa waa damba dadkii waxay ogaadeen qofkii muxaadarada u qabanayay, uu wacdinayay, in uusan Mubaarak ahayn, uu ahaa malag Ilaahay soo diray, suuraddii Cabdullaahina ku imaaday. Halkaas ayaan maantana qisadeena ku soo afjaraynaa. Dhegaysow, adigu sidee ay kula tahay? Haddii aad ka heshay qisadeenna, si aan usoo badina qisooyinka noocaana, fadlan like saar, subscribe, ra'yigaadana commendiga noogu reeb. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.